Aya, assalaamu calaykum. Seetiin soo nabad ma Valentin? Okay. Dadka narcissistiga, waxaa jira waalidiin narcissistic ah oo ka maseera caruurtooda. Dadka narcissistiga intooda badanna ma jecla inay ciyaal dhalaan. Mar kale ku celina, waalidiinta narcissistiga ah waxay ka maseeraan caruurtooda. Dadka narcissistiga ah inta badanna ma jecla inay ciyaal dhalaan. Gabar hadda soo wacday waxaa ka hor oo joogto Yurubto aan sheekeysan, waxay tiri ninka aan ciyaalka iga dhala hal cunugan u hayaa hadda, gabar ahaa laba cunug, wiil gabar umaleyna, ma ogolo koob biyo inuu usoo shubo ama u keeno. Haddaan dhaha waa baxa ama maxaa la yidhahdaa meelan aadaa ciyaalka la joogo, daqiiqad ma lama joogi karo, ma ogola. Haddaan dhaha maxaa la yidhahdaa badan isbitaalkan u kaxeyna ciyaalka, maba yacni ma ogoleed la tiri inuu ciyaalka la joogo, waqti la qaato. Marka hore isbaranayna oo isguursanay, wuxuu dhahay ciyaal ma raba, ciyaal ma dhaleen, yani waa isqabeena un biska. Marka Ilaaha ciyaal iga siiyey sidaas anagoo ku ah ciyaal, laakiin maxay tiri ma ogola, mana rabo, mana jeclay tiri. Maxaan sameeya? Qaayada ka taaganahay. Dadka narcissistiga ah waxaaba inta badan ma jecla carruurta. Waxay u jeclaan waxay carruurta u jeclaan waxaa keenaya inta badan nin narcissismka dadka ku dhaca waa dad yacni soo maray maxaa la yihahdaa traumatic trauma, yani experience aad u adag ama waxay soo mareen marxalad aad u adag, aad u dhib badan, ma garatay? Marka ayaga ay soo koriyeen, marka waalidiintooda maynan ka helin attention fara badan, waalidiintooda maynan ka helin koolkoolis fara badan. Inta badan cunuga markuu yaray, intuu cunuga markuu 1 sano ilaa 7 jir ilaa 8 jir, cunuga inta badan hooyadiis, hooyada koriso oo hooyadu la jooga. Inta wixii ka dambeeyan dee yani aabaha koriyo, aabaha yani discipline gareeyo cunuga, canaanto, wadada toosan inta. Laakiin inta ka horeyso maamada koriso cunuga. Marka dadka narcissistiga markay yaraayeen, marka waalidiinta dhaleen ayaa dayaceen, they were neglected, attention fara badan lama siinin, kolkoolis fara badan maynan helin, jacayl fara badan maynan helin. Markay weynaadaan, naagta ay guursan doonaan ama ay guursadaan waxay ka rabaan inay u noqoto sida hooyadooda kale, inay naagna u ahaato, hooyadoo kalena ay u noqoto, taasoo ah in attentionkii markay yaraayeen aynan helin oo magarasay dayacad, dayacnimo oo la dayacay, inay marka yacni jacaylka faraha badnaay, naxariistii, kalgacaylka faraha badnaay oo laga rabay inay waalidi hooyada dhashay ay siiso, maadaama aynan helin, wixii ayay waxay ka dhex raadinayaan naagtay guursadaan ama ninkay guursadaan. Daa is waa marka ay u necab yihiin ciyaalka, sababtoo cunuga markuu meesha imaado, cunuga wuxuu u baahanayaa attention, in la hayo cunugi, in la koolkooliyo, in meel la geeyo, in maxaa la yidhahdaa wax loo gada, in maanta dhan la maaweeliyo, cunugiyaa lagu mashquuliyo sooma. Dadka marka narcissistiga ah, nin naag wuxuu doona ahaada, waxaa meesha ka baxaya attentionkii la siin jiray ayaga, koolkooliskii faraha badnaa, jaceylkii, wax walba loo qaban jiray ee cunugaa meesha imaada, cunugiyaa ka muhiimsan. Markaa kule marka waalidiinta waxaa jira ka maseeraya caruurtooda, taasaan ka wada. Dadka marka narcissistiga ah, maadaama saan hore u sheegay aynan u helin koolkoolis fara badan iyo attention fara badan iyo magarasa kalgacayl fara badan aynan ka helin waalidiintooda, wixii ayay waxay ka dhex raadinayaan in their partner, ninkooda ama naagtooda. Marka uu leeyahay ciyaal ma rabo, taasuu ka wadaa. Wuxuu leeyahay ciyaal uma rabo, wuxuu ka wadaa waxaa weeye attentionkaas ay la qaybsanayaan ayuu diidan yahay. Ma fahanta? Dadka narcissistiga inta badan ma jecla caruurta, mana jecla inay caruur dhalan. Sidoodaba iyo maba arkaysidba ayagoo waqti badan xataa caruurta islaamiyeed xataa waqti badan la qaadanaya xataa ma arkaysid, sababtoo ah ayakiyaa weli maskixiyan caruur ahba. Jirku maxay ka koraymaan, maskixiyan waa caruur weli, ma garata? Dadka narcissistiga ah waxa inay dhalaan ma jecel, waxna ma dhalan. Oday hadda ka hor aan marka waddanka ku cusbeen, oday cadaan oon daris lahayn oo da ah Ayaan wareysanay maalin sheekeysanaynay, darsaan aan ahayn adisoo waxay socoto, waxaan is salaano adi maalin baa sheekeysan. Wuxuu ugu dhahay 70 jir miyaa mise 75 jir mise 80 jir meelahaasaan ahay, weligaa le wax ma dhalin oo ma waxa dhashaan dheh, maxaa intaan ka badan sugaysaa? Oo ciyaalka mala madax xanuun waan head madaxay kaa gelayaan, qarashay u baahanayaan, attention u baahanayaan, kolkoolis u baahanayaan, in la waday u baahan, in baag la geeyo u baahan, in dhar loo gado, in cunto loo gado. Madax xanuunkooda maxaa igeliya? Aniga waxaa iyaga siin lahaa, anigaa nafteeda siin lahaa, anigaa isdaya, anigaa isku maxaa la isku bixinaya qarashkii. Ma raba kulaha ciyaal, weligaa leeyahay ma dhalin, mana rabo inaan dhalo, mana dhali doono. Waa 80kii uu gala markaa, 75 jir ma 70 jir meelahaas ahay, 80kii aduu ku dhawaa, 10 sano ka hor waay. Ma fahanti? Marka aqoon saa usii badan malihi, wuxuu yihi ma ogin narcissistic inuu yahay in kale ma hubin, laakiin dadka intooda badan narcissistiga inay caruur dhalaan way neceb yihiin. Haddii ay dhalaan caruurta way ka maseera ama way ka maseeri doonaan, sababtoo ah cunugii wuxuu qaadanayaa attentionkii ayaga ay heli jireen baa cunugii automatically ku wareegay booskooda galay. Marka cunugii ka maseerayaanba. Haa, way ka maseeraan, wallahi been ma, way jiraan waalidiin narcissistic oo ka maseera caruurtooda. Haddii cunugu weynaado xataa uu koro oo cunugii magaratay wax noqdo ama shaqo fiican haysta ama gaari fiican gata ama iskuul dhamey ama jaamacad dhamey, intaas yariista oo lala dabaaldegaya cunugii oo farxadda lala qaybsanaya inta xataa ma ogolo, way ka maseeraan, sababta waxay rabaa in attentionka ayakun bis un uu ahaado 24/7, in ayakun attention lasii bis ay rabaan. Waxaan ku dhamaanta dadka narcissistiga dad koro ma ah, maskixiyan ma koraan, jirku bay ka koraan ay ka weynaadaan maahane, weli waxay haystaan dhaqanka iyo dabeecadda caruurta. Marka waxay isweydiisaa dee, haddii aad og tahay ama aad fahantay ama aad baratid inuu qofkan narcissistic yahay, uu magaranaysaay caruurta kula korinayn, uu kaa dhalay, uu u naxayn caruurtuu dhalay, ma aduu kuu naxaa beri? Waa su-aal u baahan in la isweydiiyo. Aniga I'm just saying, waxba ayaa waa su-aal u baahan in la isweydiiyo. Caruurtuu kaa dhalay hadduusanba waqti la qaadanayn ama waqti siinaynin, ma adigu kuu naxa ama qof kale u naxa? Anyway, qaar insha Allah waxaan balanaa videon kale. Fadlan daa cusub tahay subscribe saar, like, comment ka bixi, linkiga groupka hoosta soo dhigana. Maasha Allah, groupka ugu batay, 20 aan ku dhownay miyaan, 23 miyaan sii marayna. Fadlan waxaa waaye dadku cusub tahay like saar, comment ka bixi. Haddaa rabtaan community groupka inaad dadka kusoo dartaan, waa kusoo dari kartaan, wax dhib lama aha, uma baahnidin inaad fasax ii qaataan. Groupka waxaan rabaa inaan ballaarin insha Allah, inaan YouTube kanaalka ballaarino, weyneyno, Ilahay duraale ka hado magaranaysa ayay aan noqono community isku xiran oo iska warqabo oo meel walba ay joogaan isku xiran. Weegiiba insha Allah waa u sheegay groupka, waa u sheegay weegi walba adee talaadada walba ayaan insha Allah wada hadlaynaa, wada xiriirinaa, nin walba meeshuu joogo iswareysanayna, isbaranayna, markaasa nin walba dhibka soo maray, qisaduu soo maray ka wada hadlaynaa. Waxaa kartna si aan u ahaano, marka si aan isu anaga isu ahaano wiil waxaan leedahay garab iyo magaratay gaashaan iyo walaal anaga isgarabso. Okay, hay khayr insha Allah, asalaamu calaykum, bye.